Annaga waxaan doonaynaa inaan xalka Soomaaliya aan qayb ka noqonno. Waxaan doonaynaa inaan mas-uuliyadda dalka aan qayb ka noqonno yaan doonaynaa. Waxaan doonaynaa inaan kula tartanno Xasan Sheekh siyaasadda dhaqaalaha, siyaasadda amniga, siyaasadda arrimaha bulshada, siyaasadda maxaan ku rahdaa, arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda inaan kula tartanno. Waa inuu la yimaado isagana waxa uu ka qabtay 4-tii sano uu joogay iyo wuxuu qaban doono. Annaga meeshaan u soconno waa meeshaas. Wax kursi iska riixanaya maaha, ma jiro. Waxaan aaminsanahay inaan Xasan Sheekh uga fiicanahay intaasoo dhan. Isagana waa inuu sheego inuu iga fiican yahay. Sheekh Shariifna waa inuu la yimaado. Waa inay doodaas ay taallo. Maxaa yeele waxaan nahay dad ama dowlad dimuqraadi ah ayaan nahay, laakiin xoog.
Xilli xaaladda Soomaaliya ay marayso halkii ugu sarraysay, waddankuna galay xaalad kala guura, ayaa maanta waxaa war-saxaafadeed si wada jir u qabtay madaxweynayaashii hore ee dalka soo maray, madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynihii toddobaad ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Badan mas-uul oo Soomaaliya wax badan u soo qabtay ayaa maanta si wada jira war-saxaafadeed u qabtay, iyagoo Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyey in uu burburinayo isla markaana uu u joojin laayahay wadahadalladii socday. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo hadlay wuxuu uu tilmaamay in uu Xasan Sheekh u furan yahay in ay wada hadlaan, isagoo oo tilmaamay in uu gogol nabadeed ama gogol wada hadal uu u fidinayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu gurigiis ku casuumayo. Geesta kale, Shariif Sheekh Axmed waxa uu tilmaamay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo xileedkiisu uu dhammaaday uu soo weeraray, islamarkaana si xaq darraa u soo weeraray, isagoo oo tilmaamay in uu wax kasta oo sharciyana u burburiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu tilmaamay in labada madaxweyne haddii ay xaaladdu sidan kusii socoto in qabiil qabiil loo kala gogo'ayo, islamarkaana qabiil kasta uu difaacanayo dadkiisa. Xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo xileedkeedii xilli horeba dhammaaday ayaa muuqatay mid aan u joojinahayn islamarkaana aan dhegaysanahayn baqyada dhinacyada mucaaradka.
San maayo.
Waayahay.
100 jeer yuu ku celceliyey hadalkaas. Waxaa intaas dheer, wuxuu samaystay dastuur. Dastuurka naftigiisa oo sheegaya 5 sano inuu yahay. Wuxuu afkiisa ka sheegay, ma aqaan inay masaajid ahayd iyo in kale, wuxuu ka sheegay dastuurkan inuusan saameyn ku yeelinayn ama aan lagu dhaqmayn xilligan oo lagu dhaqmi doono termka ku xiga. Si public ah yuu u sheegay. Macnaheedu waxa weeye dastuurkan dastuurka u samaystay oo aan laysku waafaqsanayn, oo aan wada ogol ahayn, oo aan laysku raacsanayn, dhaqangalkiisu wuxuu sheegay, 100 jeerna sheegay, inuusan uu yahay termka soo socda. Marka wuxuu ka qaatay 5-tii sano, intii kale dastuurkan been abuurka ah. Aaway waxa uu ku sheegtay in, maxaanku idhaahdaa, golaha wasiirada ee xildhibaanada ah inay iska casilayaan? Maxay iskaga casili waayeen hadduu yahay dastuur sax ah uu aaminsan yahay isaga naftigiisa? Dastuurkan wuxuu u samaystay halkaas sano oo ah muddo kororsiga. Waxa weeye muddo kororsi aan heshiis lagu ahayn cid qaadan karta ma laha, mana oggolaanayno, saxna ma aha. Muddo kororsi sax ma aha. Waxa weeye waxaan leenahay Xasan Sheekh Maxamuud, walaalow, wakhtigaagii waa dhammaaday, ku soo noqo miiska, miiska waa hadal ku soo noqo. Dalkan doorasho ha galo, doorasho loo dhan yahay oo ummaddoo dhan u dhexeeya ha la galo. Xoog cid ku haysan karta, saan u sheegnay marar badan, ma jirto. Xaggee xoog yaallaa? Dalkii aawe? Waa taa Somaliland meel daran loo diray oo uu ku khasbay inay Yuhuud aadaan. Iskamaysan aadine, waa isaga xanuun iyo dhib iyo cunaqabateen uu u geystay weeye. Aaway Puntland? Xaggee joogtaa? Soo gaar hadda uma taagna, soo ma sugayso ficilkiisa waxa uu samayn doono oo laga yaabi karo haddii uu saan kusii socdo in Puntland la waayo? Aawi Jubbaland? Iyaduna soo saas maaha, soo jidkaas kuma socoto. Maxaa haray Soomaaliya marka haddii Somaliland tagtay, Puntland iyo Jubbaland ay ku xigaan. Intii kale aawe? Dowlad goboleedyadii aawe? Aaway ee Koonfur Galbeed xaggee joogtaa hadda? Dhibka Koonfur Galbeed maanta ay qabto waxaa ka mas-uula madaxweynaha ka mas-uula. Galmudug aawe? Waa taas lagu murunsan yahay. 3 sano uu iska fadhiya madaxweynahooda. Yaa gaarsiiyey meeshaas? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudaa gaarsiiyey. Hirshabeelle iyaduna aawe? Waxaa laiskugu soo haray marka Xamar, marka magaalada Muqdisho. Marka magaalada Muqdisho miyaa qof walba qayb ka qabsanaya? Marka qof walba qayb miyuu ka qabsanaya? Meeshaan dood baa taalla. Xasan Sheekh dooddaas inuu ka qayb galo ma rabo. Waxaa taalla dood siyaasadeed uu ka gaabiyey. Annagoo siyaasiyiina ma doonayno kursiga Xasan Sheekh inaan ka riixanno ama aan ka ridanno. Annaga waxaan doonaynaa inaan xalka Soomaaliya aan qayb ka noqonno. Waxaan doonaynaa inaan mas-uuliyadda dalka aan qayb ka noqonno yaan doonaynaa. Waxaan doonaynaa inaan kula tartanno Xasan Sheekh siyaasadda dhaqaalaha, siyaasadda amniga, siyaasadda arrimaha bulshada, siyaasadda maxaan ku rahdaa arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda inaan kula tartanno. Waa inuu la yimaado isagana waxa uu ka qabtay 4ta sano uu joogay iyo wuxuu qaban doono. Annaga meeshaan u soconno waa meeshaas. Wax kursi iska riixanaya maaha, ma jiro. Waxaan aaminsanahay inaan Xasan Sheekh uga fiicanahay intaasoo dhan. Isagana waa inuu sheego inuu iga fiican yahay. Sheekh Shariifna waa inuu la yimaado. Waa inay dooddaas ay taallo. Maxaa yeele waxaan nahay dad ama dowlad dimuqraadi ah ayaan nahay, laakiin xoog yaan ku qaadanayaa. Macnaheeda waxa weeye Xasan Sheekh waxba lama imaan kara marka, nalama tartami kara marka, iskuma kalsoona marka. Dee xoog xaggee ku qabsanaysaa marka? Xaggee xoog geenaysaa? Barakaca waa arrin kaloo taagan oo iyada nafteeda loo baahan yahay in laga hadlo. Mas-uuliyadda yaa iska leh in ummaddan Soomaaliyeed oo madaxweynaha loo yahay in loo khidmeeyo, adeegooda laga shaqeeyo? Waxay ahayd inuu guryo u dhiso, waxay ahayd inuu caafimaad siiyo, waxay ahayd inuu waxbarasho siiyo. Yay ahayd inuu noloshooda yarta ahayd oo ay dhibka ku jireen, duruufta ay ku jireen oo maciishaddu ay, maxaan ku rahdaa, aysan awoodi karin iyo noloshii in loogu daro dadkii in la barakiciyo oo carruur ku jira, oo duqay ku jira, oo dumar ku jira, oo dad masaakiina oo cuyaamo ah ama maxaan ku rahdaa duqeya ku jiraan. Mas-uuliyaddiisii aaway marka? Madaxweynenimo xaggee jirtaa? Annaga intaasoo idil weeye waxa laga hadlaayo in Xasan Sheekh la dareensiiyo. Ha lagu dareensiiyo sidaanoo kale, shaksi ha loo dareensiiyo, banaanbax ha lagu dareensiiyo. Waxay dhashay marka intaas oo laga hadlaayay doorasho oo lalahaa Xasan Shiikhow talada dhexda dhig, miiska ku soo noqo, doorasho la wada ogol yahay keen, siyaasaddaada keenso. Intaan sheegay ah, dhaqaalaha maxaa ku kordhisay? Maxaa ummadda u qabatay? Aawi dhalinyarada ma u samaysay shaqa abuur? Ma u samaysay, maxaan ku rahdaa, eryooyinkii dhaqaalaha sida beeraha, kalluumaysiga, xoolaha ma hormaris? Maalgashi ma la keenay dalka? Mushaharka shaqaalaha ma loo kordhiyey? Dakhliga dalka kor ma loo qaaday? Ciidamada qalabka sida mushaharkooda ma la kordhiyey? Intaas yay ahayd inuu la shar yimaado oo dhaqaalaha ah. Arrimaha bulshada saas oo kale inuu la yimaado, wixii annaga aan uga tagnay inuu wax ku daray. Caafimaadka wax ma ku daray? Annaga waxaan uga tagnay caafimaad free ah. Waxbarasho ma ku daray? Annaga waxaan uga tagnay waxbarasho free ah. Annagu jidad baan dhisaynay halkan ilaa Balcad, halkan ilaa Afgooye. Muxuu ku daray? Waxa weeye annaga dooddaas wey doodda aan rabno Xasan Sheikh inaan intaan la fadhiisanno, aan la jexjeexno oo ummadda codeynaysa aan horgeyno. Hadday rabaan ha ku soo celiyaan. Awalba shalay waa ku soo celiyeen. Dooddaasuu keensaday, waa nooga guulaystay. Sheekh Shariif hore uga guulaystay, anigu iga guulaystay. Geesinimadaasaa la rabaa inuu la yimaado oo uu yidhaahdo amniga waxaasaan ka qabtay, ciidamada qalabkiisa waxaan u kordhiyey mushaharka, waxaan keenay intaasoo qalab ah, intaasoo beebe ah yaan kusoo kordhiyey, intaasoo ciidan aan kusoo kordhiyey, intaasoo dhulaan ka qabtay Shabaab, amniga saasaan yeelay. Yay ahayd inuu la yimaado. Xoog waa meesha ugu hooseysa, ugu lidata wey, inuu yidhaahdo anigu waxaan ku joogayaa xukunka awood, Iyo xoog yaan ku joogaya, taasna cid ka yeelaysa ma jirto. Dooddaas Xasan Sheekh Maxamuud dood dhammaystiran ma aha.